Asalaam 17 iyo Dilaaga Qarsoon Nafiisa, laa ilaaha illa Allah, xasbuna.
Nafise iyo Nasra, curadayda iyo curad ku-xigeenkaygii Hibaaq Cabdi baa daba ordaysa oo kabna gacanta ku sidata, kabna xidhan. Thank you, hablahay.
Hibo way dadaalaysaa, laakiin dowladdan ogeyn. Nafiisa in the building. Waan sii sheegay anoo fiidagoo furin baa Nafiisa markaan arkan dhahay Nafiisa wuu sii horeynaysaa, soo kuma sii sheegin.
Aada wey.
Laakiin Nafiisa markii Faadimo Cabdillahi joogtay dhuumataa, dee u sheeg.
Waxaanay si iimay gelin, Faadimo Cabdullaahi bay igu sii daysay. Waxaas weeye waxaan uga cadhaysanahay, waana inantaydiiyo ma canaanan karayo.
Sodii xalay meega
Iguma qaadan karayo, waa curadaydu inaan madaxa u salaaxaan jeclahay.
Sodii xalay meega u qaatay walaa.
Laakiin may, umaan qaadan, laakiin xalay si iimay gelin de. Xagaad aaday xalay? Xaggaad u haasaawo tagtay xalay?
Iyo habeen horeba.
Waad sheegaysaa iyo may habeen hore way joogtay.
May joogin, sootii laga horeeyey labada habeenba, weekendigii dhan may joogin. Weekendiga waa laga dhanaansadaa, ka dhanaansada.
Waa laga dhanaansaday.
Hoos ka sii.
Wax laga ganacsaday wax kale noqonaysaa.
Qofkii Faadima irbada u socotay u noqonaysaa, qofkii irbada u socotay. Ma irbada kuu socota adiga?
Inanta yariita, inanta yariita, nafisa yariita.
Inna wax irbada Faadima ya. Okay, Allah idin sharfo, aad baad umahadsantihin. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sariirta maxaa soo saaran? Soo sheega. Sheekadu meel xun bay maraysa, meel adag bay maraysaa. Sariirta maxaa soo saaran, guys? Ya Faadima inoo sheegi doontaa. Sariirtan kasii naxsanay mama hanex waa wax wanaagsan. Ya odaygii waa sii saaran. Okay, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Odaygii oo gaardiyaankii, gaardiyaankaasi. Okay, odaygii qumayga ahaa. Okay, xaajigeedii. Okay, calaykum salaam guys. Hal mar like saara. Okay, qori baa saaran, AK-47, macquul wey. Okay, hal mar like saara guys, hal mar like taabta, like taabta. Baartigan baarti kaleba ka dambeeya, saddexdaa baarti caawa ka sheekeynaya inaga badan soo maha. Three party in the building. Adkaatay Khadra lagu dhufay. Okay, hal mar like saara please, please do not forget the like. Ya ninkii aabaheed dilay baa saaran. Walaa waa macquul, Cabdiraxmaan baa ugu macquulsan. Idinku meelo kale maskaxdiinu ka quuxaysaa. Adkaata Faadumo ilka ka tiri xalay way baxsatay. Okay, adkaatay Khadra, odaygii waana. Okay, hal mar like saara. Muxuudiin soo dhowow. Afar baartiya. Wallaahi wiilkaasina waxaan aqay wax kurwaadiga ninka xunee aad leedahay waa inaabtiga daba ordaya, damiirma lihid miya? Wallaahi bilahi dadka dhan way kacsan yihiin caawa. Caawa tiimka dhan way kacsan yihiin, tiim Dilaaga Qarsoon caawa aad bay u kacsan yihiin. Okay, dadkuna waxay leeyihiin afar baarti, afar baarti maaha, ka daaya dee laydinku dhufayay. Afar baarti gaa soo badantay no. Video kalena idinku dari karaa oo ah dad badanoo noo soo qoray 2023-kii maalmihii ugu adkaaya ku dhacay oo yar oo 30 daqiiqa ah, laakiin Dilaaga Qarsoon ka daayno. Haddaad rabtaana 30 daqiiqa sii wada qaadano. Okay, Faadma, may maqashaa?
Si toosa.
Okay, ina mari.
Sawda Cali walaalo, waan kaa qaada salaanta xabiibti, soo dhowow, agtayda soo fadhiiso.
Haya.
Waay, like-ta saara dee, like-ta saara, gacmaha fura.
Guys, please like saara please.
Like-ta dhac kaga siiya, suubanaha ku saleeya calayhi salaatu wasalaam, soo dhawaada. Waay.
Haya. Dadku waxay leeyihin Faadima intaad bilaabin caawa feed please afar baart. Aniga xaggayga haaban u hayaa, Faadima xaggeeda weydiiya, aan weydiiyo. Faadima, adiguna?
Waa heshiinayna.
Anuu haaban idin hayaa, maadaama oo kusoo celceliseen please baa dhahdeen. Qofka hadduu please ku dhaho, please waa please, anaguna please baanu leenahay. Please waa like saara idinkuna. Okay, inamari Faadima, hal mar like saara please. Let's go.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday sariirta waxa saa usoo saaran Weji.
Haye.
Weji keliya.
Haye. Yaa.
Weji.
Weji.
Timo. Haa, timo iyo weji. Saa haddaan u boodeen qayliyey ee aan halkaas oo kale istaagay, waa odaygiyo sariirta inta hoose dhulka kula jira oo intaa wejiga sariirtii garhka saa u soo saaray.
Adkaatay. Wejigu intaa soo saarta waaba naxama casiim. Weji baa lasoo qooraa la gooyan, filinkii qooraa la gooyan soo xasuustay. Okay, odayga wejiga soo saartay meesha oo hoos kula jira madaxii kale intii kale ku soco, waaban yaabee. Haye, waaban naxay.
Cabdilqaadirow, intaa garhkaa u saaran boodida halkaa u booday, isagu iska qoslaya, kama qasnaba. Markuu aan booday markii u horeysay, qacdii u horeysay, waxaan mooday qof intii lasoo jaray wejigiisii meesha laysoo saaray.
Haye.
Boodidii aan xaggaasoo kale u booduu qoslay baan arkay. Albaabkii baan isiri orod kaga baxo. Intaan ordayay buu intuu sariirtii kasoo hoos baxay buu ii qabtay. Cabdilqaadirow, gebigaygiiba lug iyo gacan buu saa ii qabtay, uu i dalaacay, dhulkuu igu sii daayay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Uu isoo qabtay, surwaalkii uu xidhnaa suunkiisii ayuu ila dhacay.
Haye, boordi waa sheekay dilaaga baarita ku dhaafay, ku noqo. Haye.
Surwaalkii uu xidhnaa suunkiisii buu ila dhacay. Qaadidii uu iqaadee dhulka igu dhuftay, misigna waatay hadda ka hor uu isagu ijabiyo idilaacsanayd. Niyadeyda markiiba waxaa soo gashay xanuunkii laftu markay ku dilaacdo amay ku jaban tahay, wax ka xanuun kulul, weliba jabka iyo dilaaca sii xanuun kulul, kaarkii hore xanuunkii. Waxaan siri ninkan sidan kugu dilaya haddaad isa sii waalwaasho uu ku dilaya, inuu ku sii dilo mooyaane waxba kuma tarayo.
Haye.
Cabdilqaadir wixiisii halkaas ugu qaatay khasab iyo xoog.
Bismillah, waxay caawa raggan qasab waxooda ku wada qaadanaya. Ku soco.
Oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo ilaa dictoorku adimayey, shiikhu adimayey, Allahu akbar maadinku uu odhanayay eedaanka again and again, again and again. Waxay wanaagsan tahay markaad qofkaaga jeceshahay, markaad rabtid, markaad qalbiga u haysid, markaad waxa weeyaan hawsha la wadid, markaad ugu sheekeynaysid uu kuugu sheekeynaya sheekadiisa aad dhegaysanaysid, markaad. Laakiin marka lagu dilayo ee suun lagula dhacayo ee faar lagula dhacayo ee haddii doono uu kugu tufayo qandhoofo ee uu intaa wejiga kaa dilayo ee maro kaaga daboolayo, waxaad jeclaysanaysaa in naftu kaa baxdo.
Haa, mee halkaa raggii dumarka ku kala duwan yihiin. Ragguna markan kale igu baxdaa, markan kale waa adi kan yidhaahda waa 8 daqiiqad carruurta ku leedin, waa ninkana dhaha mogtiin. Laakiin markan kale waxaana loo diidaa noogu daran. Waa ku kala duwanna raggii dumarka. Ragguna xaggaan ay jecel yihiin, dumarkuna xaggan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinku sheekada okay, laakiin waa tacaddi weyn baa gabadha ku dhacay, wax weyn baa ku dhacay oo aada u fool xun. Markaa ma qaylin kartid miyaa si xitaa jaar?
Yaa ii imaanaya? Naag iyo nin laysa siiyo gurigaa degan habeen hadday gabadhu si kasta u qayliso waa dhaqan diid. Gabadhaas way guur ninkii bay diidan tahay, wixiisi yaraa bay u diidan tahay, cidina ku iman mayso, waa dhaqan diid.
Haye.
Dowladdii dowlad ahayd ee weliba de wadanka waagaa dowlad adag ay ka talinaysay, haddaad u tagto adigoo ninka ka cabanaya, waxaa lagu odhanayaa waa ninkaagii u noqo, haddii kale naashidaa lagu qoraya inaanu nin kale ku guursanayno aad adigu ninka diiday.
Haye.
Cabdilqaadirow, waagii markuu beriyey anoo tacbaanoo baralaatiyuu iska tegey. Haddii uu iska tegey, ma iska tegey oo keliya ta albaabkii hoose kii aan ka xidhan jiray handaraabkii oo dhan ayuu fujiyey.
Inaa lillahi. Haye.
Albaab dambe oo aan xidhanaya ma jirto.
Haye.
Gurigii ma tegi karayo, Sakariyaan ka baqaya. Maalintii aan tegay Sakariya maqnaana, qomayadii habaryarta ii ahayd adeerkeena qabay baa isoo eryatay.
Haye.
Ma tegi karo gurigii, ma tegi karo, meel kaleon aadi karayaa ma jirto. Saalax iima iman. Waxay noqotay gurigii ka dhex oy, barkimada la oy.
Haye.
Muddo markaan joogay oo aan halkii joogay, habeenkii halkii subaxii joogay, maalintii dhan halkii joogay, habeen labaadkiina uu yimi Cabdilqaadir oo waxaa macmiil u ah ninkan habeenku dhagaxa igu dhufanayay ilaa hadda waa isku midkii. Waxaa dhaqan u ah koolka ka hor inuu idilo, suun ila dhaco, cunaha i qabto, timaha i jiido, gidaarka madaxa iigu dhufto. Dhaqan bay u tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Dhaqan bay u tahay inuu idilo, markuu ibajaqiyo uu wixiisa qaato, haddii kale taleefonkuba uma jaaj garoobayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye, marka adigu oo hoostii korba ka sii.
Haa. Aniga maaha, waan ciidamo, laakiin deedna waxa dhacday halkaa markay marayso Saalax baa ii yimi, waanu sheegay, waxaan ku uri wuu i dilay halkan maaragta, madaxay kuusan haa, gidaarku madaxa igu dhuftay, suun buu ila dhacay, wejiga qandhuufuu igaga tusay, noloshaasuu igu sameeyey, sariirta hoosteeduu soo galay, waxaanuu igu sameeyey. Habeenkii oo dhan wuxuu igu lahaa hooyada iyo aabaha halkay mareen baad mari doontaa. Wuxuu igu yiri waan ku dilayaa, hooyada iyo aabaha isagaa dilay, ninkani waxbuu ka ogyahay. Shaki weyn baa i galay. Soo maynaan ka shakisanay Sikariye? Sikariye maaha, waa ninkan ninkii hooyada iyo aabahay dilay.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri iminka anigu haddaan la dagaalamo aniga waa layga weyaho, Sikariya Sikariyaana ninkan ku siiyey. Mida kale ninkani wuxuu ku jiraa hawshii gurigii aad bixisay ayuu ku jiraa, dacwadii iyo broseskii buu ku jiraayo adeer la wada. Marka waxaad samaysaa, hadda anigu waxba isaga kuma samayn karo, inaan la hadloon ku idhaahdo ininta ha dili maahaane waxba kuma samayn karo. Mida kale kuma dili karo, hooyada iyo aabaha waxay dila weyna ogaan doonaa, way soo bixi doonaan, baadhistaana waan ku jiraa, laakiin hadda kuma dili karo isagoo isagaa kaa mas-uula, isagaa lagugu ogi. Adigu guriga iska joogo, waxa yar adeer markuu kaasoo doonto iska sii si aanu kuu bedelin. Markuu soo socdo maryaha iska sii bixi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Dee badbaadso naftaada. Cabdilqaadir oo shaki iyo werwer iyo kurbo iyo naxdin iyo albaabka hore sanqadhiisa markaan maqlo inaan sii gargariiro oon isiraahdo wuu ku dili, muxuu kugu dhufan talo maanta, makabu maanta kugu salaamaya? Dilkii shalay uu ii dilay maaha, dil nooc kalaa buu maanta ii dilay. Maalin hadduu gidaarka madaxa igu dhufto, maanta kale luguhu isugu kala dhufanaya, waa inaan dhulka ku dhaco. Maalin haddaan dhulka ku dhaco, maanta kale waa inuu feedh sidii nin asaagiisa anigoon ka filanayn igu dhufto. Maalinba jug aan sidii hore ahayn ayuu igu dhufanaya. Marka markuu albaabka sanqadhiisa aan maqlo ayaan waxaan odhanayaa taba maanta muxuu kugu dhufan doonaa? Markuu saa usoo galo gacmihiisaan eegaya inuu gacmaha wax ku sito. Maalmaha qaar geedaha markuu soo ag socdo buu geed kasoo goostaa ul.
Ya.
Geedaha markuu soo dhirta soo ag marayo guryaha u dhow ayuu laan yaro ula deetii madrasada markaan dhigan jirnaa macalinkuna odhan jiray noo soo gura, markaasaan u keeni jirnaa, annagana uu ku tijaabin jiray. Tii oo kale laami yaraa ee macalinka loo keeni jiray madrasada geedka laga soo jiri jiray ayaa oo kale ayuu soo goosanaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan gaadhay heer guriga car ka bax buu igu yiri, car guriga ka bax, inaabtigay baan jeclahay, inaabtigay baan doonaya. Eeriyadiisa saaxiibadii baa jooga, hadday ii soo sheegaan adigoo eeriyadaa maraya ama ninkaa la taagan, aabahay hooyada halkay mareen baad maraysaa, hadal hays bayba u tahay. Anigana markastuu igu yidhaahdo aabahayo hooyada halkay mareen baad maraysaa, waxa ii sawirantay inuu yahay kii aabaha iyo hooyadiiba dilay.
Haye, waxbuu ka ogyahay kolley. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan bilaabay inaan saa usii boqo, usii gariiro, kashkashtaa sii guro gacmihiisa. Markuu saa usoo galo aan eego gacmaha inuu wax ku sito. Uu iska yimaadaayo, cashadiibuu ii keenaayo, maryuhu iska bixiyaayo, suuliguu tagaa, fadhiguu cabaar fadhiistaayo. Markuu isiraahdo cashaysay ayuu ii yeedhaa. Albaabka markuu kasoo gelayo waa inaan albaabka hor istaagsanay, markaas wuxuu igu dhufanaya, igu dhufanaya.
Alxamdulilah. Haye.
Yarxamakallah.
Cabdilqaadirow, haddaan in muddaa sidii ku jiray oon xaaladii ku jiray oo hooyaanu sheegta haysan oo habaryaraanu sheegta haysan, eedda aabahay la dhalatay oo aanu sheego aanan haysan, oo eedooyinkay qaarna miyadaasaa lagu guursaday, qaarna way iska baxeen oo meelahaasay aadeen oo aabahay baa dhoofiyey. Eeddo markaa waddanka ii joogta aan waxu sheegta aanan haysan, walaal iga weyn oo aan waxu sheegta ma haysto, saaxiibad aan la tashado aan idhaahdo dhibaatadaas ay haysata ma haysto. Depression, depression sii dhalay, depression kale sii dhalay, depression kale sii dhalay ayaa i haya.
Haya.
Maalintii dambaan goor casara subaxaan kacay oo isaguna uu maqan yahay ayaan daaqadii furay. Daaqadda haddaan furay, warqad waraaqahan cadcad ee imtixaanka lagu galo, bayaadka la yiraahdo, ayaa oo laala saa u laaban laba jeer inta saa la isugu laabay, mar kalena saa la isugu laabay. Daaqaddu waa daaqadihii birta ahaa, daaqada geerkeeda yar bay saaran tahay. Daaqadii haddaan saa u soo furay, warqadii gudaha ku soo dhacday. Warqadii baan furay, Cabdilqaadir, warqadda gacan shan farood iyo calaacal, rinji cas mise waa dhiig mise waa qalinka cas khadkiisa ayaa saa ugu sawiran keliya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Qoraal kuma qorna, magac kuma qorna, wax kale kuma qorna. Kala dhexda kala baraha baraha ayaa waa gacan weyn markaa saa ugu sawiran tahay. Eegay xaggan, eegay xaggan kale, eegay warqadan meesha yaa soo qoray, maxay gacantan casi, maxay ujeedadiisu tahay? Fekerey, wax iska weydiiyey. Haddana warqadii intaan jarjaray ayaan qashinka ku riday.
Haya.
Waxoogaa baan joogay, lootari baan xereeyey oo ninkii u xereeyey, odaygii weynaaye dilaaga ahaa ayaan lootari u xereeyey ee dilay nafta ii keenay. Lootarigii ay xereysanoo aan gubtay oo aan rafaaday oo aan fadhiyi kari waayey oo gurigu kuleel igu noqday ayaa waxaan sameynaa daaqada furo maca habeenkii iyadoo noo furan daaqadu aanu seexano.
Haya.
Cabdilqaadirow, markaa maalintaa warqadda aan arkayo muddo kadib ayaa warqad kale daaqadda laga soo tuuray.
Haya.
Xilligan warqadda la soo tuurayaa waa duhur ilaa casar inta u dhaxaysa. Warqadda waxaa ku sawiran sawir gabadh fadhida ayaa sawiran oo shalmad saa u saaran, guntiinana xidhan, sidii ma garanaysaa shilin Soomaaliga xaawo taakada ku sawirnaan jirtay oo kale, fadhida oo sawiran ayaa ku sawiran. Sawirka dushiisa waxa ku qoran qoraal. Qoraalkan ku qorani waa magac. Magacan ku qorani waa magacii hooyaday oo saddexan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Magacii hooyaday oo saddexan ayaa ku qoran.
Haya.
Cabdilqaadirow, naxay. Markaa qofkani waa qof meel saa u fadhiya, saa u fadhiyo oo kale, si yaroo qof dee cabsanayo oo kale siduu u fadhiyo oo kale, sawirka saasaa loo sameeyey. Cabdilqaadir oo naxay, cabsaday, hooyaday magaceedii qofkii raadiyey, gurigii orod baan kaga baxay, daaqadii baan istaagay, xaggan iyo xaggan aan u istaagay inay cid meelaha joogto, cidna eeriyadaa ma joogto. Ninku maalintii maba yimaadaba, isagu habeenkii unbuu yimaadaa. Sii shakigaygii sii baday, asagii baa warqadda soo tuuray, hooyaday magaceedii ku soo qoray, hooyaday magaceediiyo saddexan baa ku qoran. Sawirkan hooyaday baa looga jeedaa, sawirkan macnihiisu waa maxay? Cidii micnaysa garan maayo, cidii sheegta garan maayo. Orod baan gurigii kaga baxay. Kaba xitaa ma xidhni, waayo markaa aad naxdo wax dee aanad filanayn aad aragto ama wax kaa weyn aragto, kaba xitaa ma xasuusanaysid, shalmad ma xasuusanaysid, timuhu ma kuwa asturna mise kuma asturna ma xasuusanaysid, ninaad ka baqaysay iyo balan lagula galay iyo guriga ha ka bixin iyo waxaasoo dhan ma xasuusanaysid.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gurigii baan orod kaga baxay, xaafadayadii baan orod ku tegay, warqadii gacantaan ku haya, waan ilmaynayayo, waan naxsanahayoo jirhkaygoo dhani saasuu ii gariiraya, ka'anamaa in hadda hooyaday waayitaankeedii ama geerideedii laysoo sheegay oo kale. Nabar la damqay oo qoloftii laga qaaday oo dhiigaya ayuu qalbigaygu noqday. Qalbigaygu wuu dhiigayaa, nabar baa ku yaalay, nabarkiibaa qoloftii laga qaaday.
Sorry walaalo, sorry. Sawirada ka dhiga guys, waa xanuun wallahi. Adoo hooyadaa waayo haddana lagu soo sawirayo, maalinba wax lagu soo bahlaynayo. Dadka qaar baa imtixaan rabbaaniya ku socdaa. Yaa imtixaanku waxa weye, qofkani isagu muu doora, waa nasiib, wax kasta waa qadar Alle. Alxamdulilah dhaha, ku soco.
Cabdilqaadir ow, Saalax gurigii baan aaday, xaafadayadii albaabkii baan garaacay, waa layga furay albaabkii. Haddii layga furay, "Saalaxow, adeer Saalaxow," baan leeyahay. Islaantii guriga joogtay ee habaday ahayd saa inta ii qabatay, saa gadaal gadaal iigu tuurtay, dabada dhulka iigu dhufatay. Naanaga joog Saalax leyna, Saalaxyadii baxay raacay.
Haya.
Markaasaa waxaan leeyahay anigu markaa waan ooyaya, islaantan iyo gurigan inaha iman in laygu yiri waan ogaa. Sakariya ishayda ishiisu in aragti naga dhexayso waan ogahay, laakiin waxaan ii wadaa dee iga weyn. Saalax baan rabaa, Saalax baan rabaa, Saalax ma jooga, ciyaalkaygii rabaa, sii soo daba istaagay. Markaasaan waxaan leeyahay, "Heblaay walaal, adeer Saalax ma jooga?" Markaasay naa gala markay tiraahdo, ciyaalkana way ka baqayaan, waxa ma odhan karaya. Halkii anigoo fadhiya ayaa waxaan dareemay xanuun. Ilmo yaroo ka dambeeyo xagga dambe joogay oo anuu ooyayo, walaashiisa oo ooyeyso halkaa fadhida oo gurigii loo diidan arkay oo walaalkay ah oo ii yar damqaday, intuu xagga dambe islaantii ka istaagay buu yidhi, "Ma joogo Saalax." Waan soo orday, kaba ma sito, shalmad ma sito. Orodkan gurigii kasoo qaaday baan haddana isir gurigaygii armu Saalax gurigii kuu dabamaraa, waayo wuu ii iman jiray markasta, armu gurigii kuu dabamaraayo gurigaagii jooga. Orodkan guriga ku tegay ayaan haddana kusoo noqday, jugtii salka dhulka laygu dhuftay, orodkii aan ordayey, lootarigii ninkaan u xoreeyey uu soo daatay. Guriga markaan imi unbaan lugahaygii arkay dhiigi dareeraya.
Haya.
Cabdilqaadirow, ma joogo Saalax. Wixii baan iska maydhmaydhay. Waxaan siri waxaan wax iska caadiya, dhiiggan iska yar istaagayaa. Gurigii baan iska joogay, waan werwersanahay. Sawirkii saa markaan u eegaba waan naxaya, ruq baan odhanayaa. Fiidkii baa kii yimi isagoo ordaya, anoo xanuun ihayoo halkan wareegaya. Xanuunkan ihaya, ilmuhu markuu ilmo yar yahay oo ilmo yaroo daadanaya, waxaa foosha isagaa ka xanuun kulul. Xanuunkan ihaya iyo meelahan aan wareegayo, nabarkan igu taagan iyo waxanba waxa igaga kulul sawirkana arkay. Xaguu ka yimi? Yaa soo qoray magaca hooyaday? Sababtu usoo qoray maxay tahay? Hooyaday xaaladda ma xaalad bay ku sugan tahay mise way geeriyootay? Wax badan bay maskaxdaydu way isweydiinaysaa. Isagii sanqadhiisii markaan maqlay ayaan ordan ku yiri, "Ma og tahay adeer?" Adeer baan idhaahdaa ilaa hadda, xaaji iyo xabiibi iyo ma idhaahdo, adeer baan idhaahda. Adeertii markaan yaraaye aan naqnaa laygu barbaariyey, inta aan soo leekaanay adeertii aan lahaa 15-kaa sano iyo 16-kaa sano, adeer baan leeyahay.
Armaad ka dhex aragtaa adeerka markaa?
Waaban ka dhex arkay, ma dhexarag baa ii harsan. Royalku waaba xaasid caadi, waaba cadow. Isagii baan ka hortegay, "Adeeroy, warqadana daaqada laga soo tuuray, waa hooyaday sawirkeedii, magaceedii baa ku qoran." Warqad intuu saa iiga qaaday, mabuu eegin warqadda waxa ku qoranay buu intuu jeexjeexay, saa u jeexjeexay ayuu xaggaa dambe saa ugu tuuray.
Haya.
Cabdiqaadir, waan xanaaqay, waan cadhooday. Sawirkii iyo magacii aan Saalax tusi lahaa intaanan Saalax tusin buu iga jeexjeexay. Kijadii baan galay, waxaan siri maanta ninkani kow ha kaa siiyo. Kijadii baan galay, kijadii waxaan kasoo qaatay Royalo iyo baarti 18.
Malaha fariid bay noqonaysaa, qowsaar bay soo qaadanaysaa.
Iyo xaalado badan ood baartigan ku ogaan doontaa. Nafise iyo Nasra Waatiina soo hordheeraysa labadeedii hablood.
Adkaata. Adkaatay guys, toos bay u adkaatay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gabadh fariida maxay sheeko usoo dhiibi lahday? Gabdhaha habeen kasta calaacalka gabadh ma dhegeysan karo. Waxaan rabaa hal gabadh oo fariida soo dhiibta, bash bash baan kaga siiyey. Ilaahay, Ilaahay, baartigan gabadh adag noqotay. Marya guys, let's go. Baarti 18 soo qora.